Ayadoo 17-kii Nofembar ay ka harsan yihiin maalmo keliya, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxa ay si weyn ay u wada sugayaan doorashada cusub ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, taasoo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilligan ayaa magaalada Baydhabo waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey musharaxiin dhowra, kuwaasoo la filayo in ay isu soo taagi doonaan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim Aadan Ibraahim waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, adigoo dardaaran u jeediyey xildhibaanada iyo musharaxiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan danaha dalka iyo kan dadkaba. Haddaba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Deegaan jaraa'id inaan ooga hadlo qodobo dhowr ah. Baahida keentayna waa doorashada xiisaha badan leh ee ka dhici doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaali meel kastoo ay joogto ay hadal hayaan, xasaasiyadeeduna ay aad iyo aad u kulushahay, xiisaheeduna uu aad iyo aad u daran yahay. Waxaan rabaa marka inaan kula hadlo shirkan jaraa'id dhowr qaybood oo bulshada ka mid ah. Qaybta koowaad waa dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed si guud, si gaar ah dadka degan ama jooga meesha doorashadu ay ka dhici doonto, inay ilaaliyaan oo ay qadariyaan nabadgelyada ay haystaan, xasiloonida ay ku dadaalaan. Dadka waa la kala taageeri karaa musharaxiinta, waana la kala aragti duwanaan karaa, oo qofka adigoo aad taageersan tahay dabcan sifaad iyo tilmaamo aad istiri xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed waxbuu kaga bedeli karaa, qofka kaleetana si ka duwan inuu arkaa laga yaabaa, oo qof kaleeto isla sifaadka iyo ama kuwo kaloo ka badanba uu ka arko. Adna xor baad u tahay, isagana aragtidiisu xor buu u yahay. Haddii la yidhahdan yaa ku soo baxaya, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala og. Qof buu Ilaahay u qoray, qofkii Ilaahay u qoray baanu kusoo bixi doonaa, ha noqdo kanaad taageersan tahay ama ha noqdo midkaadan taageersanayn. Laakiin dadweynaha adiga waxaa ku khuseeya xasilooni iyo nabadgelyo inaad ku noolaato, si inta maanta aan haysanno aynu u ilaashanno. Haddii intaan faraheenu ay ka baxaan, inta kaloo maqanna raadinteedii dhib badan baa loo mari doonaa. Qodobka kaleeto waxaan leeyahay ama qaybta kale aan la hadlayo waa xildhibaanada, si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed meel kasto ay joogaan. Dadweynaha warwarka haya iyo wadnahay farta ku hayaan, dadka go'aanka laga sugaya waa idinka. Codkiinaas ayay ku xiran tahay badbaadada Koonfur Galbeed iyo badbaado la'aanteedii, Alle ka sokow qadartiisii. Marka mas'uuliyad baa idinka saaran ka guda weyn sidaad u fakertaan keliya. Waxay mas'uuliyad idinka saaran tahay maamooyinka shaaha ku gada wadooyinka, reer baadiyaha, xoolo dhaqatada iyo daaqsatada ah, beeraleyda, dhammaan dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed. Waxbay tabayaan oo ama ay isleeyihiin dhib baa haysta. Dhibka qofkii ka qaadi lahaa Ilaahay baa keeni kara laakiin asbaab baa nala faray. Asbaabtiina maanta idinka gacantiina ku jirtaay. Codkiina ha ka weynaado wax jeeb lagu qaato iyo nin jeclaysi. Maxaa yeelay dhibka codkiina ka yimaada idinkuna wuu idin saamayn doonaa, dadkaad mas'uulka ooga tihiinna wuu saamayn doonaa. Marka Ilaahay inaad ooga cabsataan 4 sano ee soo socotaay in codkiinana la idinkaga mahadceliyo, Ilaahayna sabab idinkaga dhigo qof dadkan iyo dalkan iyo diintan anfaca inuu Ilaahay ku keeno. Baryada Ilaahayna badiya, una yacni una fakera in wax dadka iyo dadkuba ay raalli ka yihiin Ilaahay idinku aadiyo. Qaybta kale aan rabo inaan kula hadlo halkan waa dowladda federaalka. Ma cambaaraynayo, laakiin mas'uuliyad baa ka saaran si guud dalka iyo qof kastoo Soomaaliya dunida ku nool. Haddaan si gaara aan u tilmaanno mas'uuliyadda ka saaran Koonfur Galbeed, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayo iyo midka loo doorayaba intaba iyada dowladdu ah. Marka bimansilati al ab bay joogtaa in marka wax badan ay xeeriyaan Oo ay dadku u dabacsanaadaan, deegaanada ay dadkay mas'uulka ka yihiin rabitaankoodana ay qadariyaan, si iyaguna la shaqayntoodii iyo taageeridoodii iyo yacni aysan dagaal ka dhex abuurmin ayaga iyo dadweynuhu ay mas'uulka u yihiin. Wax dagaal ka abuuri karana ay iska ilaaliyaan. Waa bani aadan, wayna gefi karaan, wayna saxsanaan karaan. Ayaguna baaqaas ayaan u dirayaa. Si guud siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabkan waa dad daalay, u baahan maanta xasilooni iyo deganaansho, si gaar ah xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed. Haddii siyaasaddu deganaansho laga helo, waxaa deganaansho laga heli karaa amniga iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba ee nolosha bani aadanka deganaansho looga baahan yahay. Kelimadda u dambeysa waxaan leeyahay musharaxiinta Koonfur Galbeed. Musharaxiintu, waxaad u tartamaysaan ood u socotaan waa mas'uuliyad. Dad badan uma tartameen dhibka adduun iyo aakhire ay leedahay hadday ogaan lahaayeen. Lafdigan mas'uul waa erey af Carabi ah, micnihiisana uu yahay qof su'aal la weydiinayo. Xil baad qaadi doontaa, xilkaana adduuna waxbaa lagaa weydiinayaa, aakhirana waxbaa lagaa weydiinayaa. Marka waxaa uun u soo banbixi kara qof isleh mas'uuliyadda waa qaadi kartaa. Si sharci ah ha lagu raadiyo, yaan lagu raadinin si qardajeex ah sumcadda ay ku baaba'do oo ummado iyo qabaa'il walaala ah oo deris ah cuqdad iyo cadaawad ka dhex abuuri karta. Dadkana ha idin sinaadaano. Kursigaana hal qof buu Ilaahay u qoray, qofkaa Ilaahay u qoray unbaanu ku soo bixi doono. Qofkii ku soo baxana inay la shaqeeyaan inta kaleeto, loolanka iyo tartankana uu noqdo wax bulshada iyo dadkana dan u ah, ayna ka dhex arkaan dadweynuhu danahoodii, aynan ka dhex arkin garuubaysi iyo qabyaaladaysi iyo wax sidaasoo xasaasiyadda kicin kara. Iyaguna kelimadaas ayaan leeyahay. Dhammaan waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay culeyska iyo dhibaatada haysata Ilaahay uu ka qaado. Si gaara dadweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, qof idinkana idiin roon, maanta meeshaad joogtaan meel ka saraysa maahane meel ka hooseysa aan idin geynin, inuu Ilaahay idinka soo dhex saaro dadkan tartamaya ee socda. Kheer baan idin rajaynayaa, waadna mahadsan.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Yaaqseerjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.